Ugu horeysa salaan guud dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Bacda salaan, gaar ahaan dowladda Khaatumo, ururadeeda bulshada kala duwan, guuta koowaad ugu horeyso madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladdaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Xuseen Xasan Jaamac Xayle, Columbus, Ohio, United States. Waxaa halkan baaqa uga dirayaa baaqii aanu saluugnay ee ka soo baxay nimankii isimada Dhulbahante. Inta hadhay mooyaane intii halkaa ka soo wada jeedisay baaqa, tiro guud waxay ahaayeenba, ee cadowga kula shiray, cadowgii haystay caasimadii reer Khaatumo Laascaanood kula shiray, waxna Garowe fadhiyeen oo ka yimaadeen oo halkaa shir ku qaatay, baaqka dhan ah dadka reer Khaatumona soo saaray baanu baaq ka soo jeedinaynaa. Arrintaa iyadii nooma cutanto, wax na qabtana ma aha, mid aanu ka sugaynayna ma aha, mid aanu idinku taageeraynana ma aha, tii aanu idiin dooranayna ma aha, taanu idiin dooranay oo dayaceedu caawa dhafoorada iyada ku yaalliin oo dadkii deegaanadu islaynayaan, abaara ka jiraan, cadowgii qaybsaday ee ama Hargeysa haada ama Garowe ha ahaado ninka kaalmaynaya. De waxaan u malaynayaa dadka reer Khaatumo, Khaatumo markaa le waa Dhulbahante, dadka Dhulbahante sharaf ooma hayo, nolol ooma hayo, danna ooma hayo. Waxay la tahay kambani haddaan u shaqeeyo oo aan kambani kale saaka u shaqo tago, dee kii aan u shaqeeyo way faayaraya. Markaa rag shaqo tegey oo u shaqo tegey labadii cadow ee 25-taa sano, 27-da sano reer Khaatumo qaybsaday un baa tihiin. Markaas baaq shir la gasheen, Garow iyo Hargeysa iskaga timaadeen, kuwii cadowgala joogay iyo kuwii kaleta isku wada tagteen. Waxaa halkaa ka caddaatay maanta noocaas inaad shaqo tagteen. Marka waxaan u malaynayaa dadka reer Khaatumanaad in ay xilkooda in ay halka idinku iska tiriseen. Aad baad u mahadsan tihiin haddaad maanta intii noo qarsooneed iyo intii tagtayba ay caddaysteen oo ay dhaheen xilkiina waa idiin dhignay. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Cadowgiina u noolaada, idi habaari mayno, idi caayina mayno, laakiin xilkaanu idiin dhiibanay baa tartiib noogu soo celiseen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Nimanka isimada halkaa baaqa ka soo jeeda tira intay dhan yihiinba, waxaanu leenahay shaqadiina sii wata, shaqa tagaysa ogaanay, kii qarsoonaana ogaanay, kii hore u caddaystana waan ogeyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waan salaamayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo aad joogtaan. Dadka Dhulbahantow, ogaada ninka cadowgiina la socda ee Khaatumo Dhulbahanto u dhashay ee cadowga la socda inuu cadowgiina yahay. Ogaada, hadduu isin yahay, hadduu shaksi yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, ogaada inuu cadowgiina yahay. Labada cadow, Hargeysihii Garowe, ninka la socda ridiya, meeshaad ku aragtaan ridiya. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa la yihahdaa Cabdijabaar Xasan Axmed. Waxaan ka tirsanahay bulshada reer Khaatumo ee qurba joogta ah. Waxaan salaamayaa, salaantan iyo baaqan baa hawada u marinayaa madaxda iyo shaqaalaha maamulka Khaatumo, dadweynaha reer Khaatumo, qurba joogta reer Khaatumo meela joogaanba dhammaantiin, iyo odayaashan koofiyad baclayaasha ah ee u bareeray in ay maamulkii Khaatumo iyo bulshadii Khaatumo ka hor yimaadaan. Waxaan odayaasha u sheegayaa, waxaad samaynaysaan iyo Khaatumo ayaanu nahay isma keenayaan. Waa la arkaa oo la fahmayaa waxaad maleegaysaan oo dhan. Siyaasiyiin rugcadaaya ma tihidin. Hadal iyo sawir aad meel istaagtaan oo laydinka duubana khubaro ku noqon maysaan. Maamulayaal dowladooda waayo araga ma tihidin. Waxaad keliya oo u diga rogateen adeegayaal u kala dab qaadaya ama xidhiidhinaya xeeladaha dibindaabiyo ee lagu hayo dadka iyo maamulka reer Khaatumo ee ay soo mareegeen maamulada hareeraha naga xiga. Maamulada hareeraha naga xiga iyo dibindaabyada iyo waxa ay samaynayaan oo dhan iyo waxay isugu soo dudushteen ee dhabarka idinka soo riixaya.
Waxba u dhibi kari waaye Khaatumo. Dadka Dhulbahante oo dhan iyo adduunka oo dhan waa laga arkaa oo waa la maqlaa sirta ay maamuladaasi maleegayaan, sida aada u qaybisaan, aada qaybayaal ugu tihiin, sida aada qaybalyaal ugu tihiin ee aada ugu gudbinaysaan ee aada u qaadaysaan ee aada marba meel ula taagan tihiin, waa laydin wada arkayaa. Marka meel laydin soo tubo iyo sawirro laydinka qaado sida xoolo ahmina oo la iib geynayo ayaa adduunka lagaga faa'iidaystaa oo la geeyaa meel oo lagu barayaa oo lacag lagu qaataa, idinkuna isma ogidin. Marka nimanka dadkoodii sidaa u lugeynaya ee sidaa u dibindaabiyeynaya, waxaan odhan karaa waxay la mid yihiin hooyo dhasheeda moora duugaysa. Marka waxaa cad inaad cidaan naftiina ahayn aydan khiyaamaynayn. Sidaa darteed innaga oo ah qurbajoogta reer Khaatumo, qurbajoog reer Khaatumo ah, waxaan ka codsanaynaa madaxda maamulka Khaatumo sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan, wasiirada, guddiyada golaha deegaanada, taliyayaasha ciidamada nabadgelyada iyo dadweynaha reer Khaatumaba in laga bilaabo maanta oo ah 1da bisha Janaayo 2017 in odayaasha koofiyad baclayaasha ah, koofiyadda bacda dheer xidhan, looga soo wada jeesto, meel looga soo wada jeesto oo laga fogeeyo agagaarka iyo xaydaanka maamulka Khaatumo, inaan looga waramin howlaha iyo siraha culus ee maamulka Khaatumo State, waayo waan aragnaa daacad uma aha horumarka maamulka iyo dadka reer Khaatumo. In aan tale ay leeyihiin koofiyad baclayaashu lagu maamulin haba yaraatee maamulka Khaatumo State, inaan meella ayan wakiil uga noqon karin odayaashaasi dadka reer Khaatumo haba yaraatee. Ha laysu daayo odayaashaas koofiyad baclayaasha ah iyo maamulada hareeraha ah ee ay u shaqeeyaan, ha laysu daayo, ha laysu dhaafo. Sidaa awgeed odayaashani iyo howlaha, maxaan ku rahda, odayaashan iyo howlaha maamulka Khaatumo aad iyo aad ha loo kala fogeeyo, waayo waxaanu aragnaa inay dayaceen howlihii iyo wixii laga rabay iyo wixii loo doortayba. Waxaanu ognahay shirqoladooda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen ma ogolin shir wadahadaladii ka soo baxay go'aanka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaanu ognahay inay ku wada shireen oo isku qariyeen gurigii ina Garad Ismaaciil ee ku yaalla Laascaanood, oo ay higlada ula baxeen, Laascaanoodna ay Somaliland haysato, inay dhexdooda ku wada hadlaan oo ku shiraan oo isku qariyaan oo isku soo sawiraan. Haddana waxay doonayaan ay kulana shireen wasiiro Somaliland, waxayna doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan waxaanu nahay reer Khaatumo. War waxaasoo kale waa munaafaqad, war waa lagu cadaab mutaa, war naftiina uga tura waxaas iyo waxa lamidkaa ee aada samaynayso. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada waxaan u salaamayaa ummadda reer Khaatumo dal iyo dibadda meelay joogaan. Waxaan kale oo aan aada u salaamayaa madaxda reer Khaatumo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa bahda saxaafadda. Saddex mawduuc oo yarar baan ka hadlayaa. Saddexda mawduuc oo yarar baan ka hadlayaa waxaa weeye: mid cabsi baan ka qabaa, midna waxaan la hadlayaa shacabka reer Khaatumo, midna isimada aan baaqu diraya wey. Conferensigan waxaana ku jiraa dad gaaraya 1700 oo qof baa conferensigan ku jira oo adduunka caalamka dacaladiisa kaga jira, dal iyo dibadda oo qurba jooga baanu baaqan ku diraynaa. Dadka hadlayaa laakiin waa dad yar oo kooban. Isimada baaqa aan diraya waxaa weeye: cimaamadiinii laydiin doortay waa tuurteen. Ummadii reer Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaydna god madow baad ku rideen. Taariikhdaada qoraysa arrinta noocaasa ee aada samayseen. Waxaan idiin sheegayaa oo aanu aada idinka codsanaynaa si degdega oo emergency ah inaad baaqii aada higlada ku qabateen mid lamida aada qabataan, boolojiis iyo xaalmarina aada siisaan ummadda reer Khaatumo ee Dhulbahante. Hadday dhici weyda arrintaasu, waxay noqonaysaa wax xila oo aad dadkan u haysaan inaysan jirin.
Kaloo idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, weli waa history, waa taariikh qoran, lama arag ummad isimadoodii intay meel isugu shirto, isugu tagto, ay dalkoodii iyo dadkoodii iyo maamulkoodii iyo teetalkoodii inay ku baabi'iyaan oo ku gubaan u shira. Waa history, taariikh dhacday maaha, laakiin taariikhdaasu idinka ayay idinku dhacda, waana mid idiin qoran oo meel idinku taalla. Taasaan idinka idiin sheegaya. Shacabka reer Khaatumo waxaanu sheegayaa, waxaa weeye nimankanu waa dad bilow aadana, waa dad inagoo kale ah. Wax madaxweynaha hadduu shaqayn waayo, waxa weeye mooshin baa laga keenaa, xilkaa laga qaadaa. Cimaamadda waxaynu ugu dhiibanay inay noogu shaqeeyaan. Siyaasad bay galeen, arrimo aan loo baahnayn bay galeen. Waxaan idiin sheegayaa beelihii baa islaynaya, Saaxdheer bay ka jirtaa, Taleex bay ka jirtaa, meel walba way ka jirtaa, Laascaanood gudaheeday ka jirtaa. Arrimihii loo idmaday inaba ha leekaatee absolute waxay ka qabteen ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa dadka noocaasuhu inayba sharaftiina iyo magaciina iyo maskabkiina ayna ku ciyaarin, inaad ka midowdaan oo muruqiina iyo maalkiina iyo maskaxdiina aada meel isugu geysaan. Dadkaa maamulka aada u dhiibateen ee xilka idiin haya inaad taageertaan, aada awoodda saartaan. Taasna waxaan u dirayaa shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Ta aan cabsida ka qabo waxaa weeye, isimadana hadday hawshaa ka noqon waayaan, wax diidayaa ma jirto in ismo kale la doorto, wax diidayaa ma jirto. Cabsida ugu weyna imaan kartaa markaa waxaa weeye, marka la yidhahdo ismo kale ha lasoo magacaabo, inay beelaha dhexdoodu isqabqabsadaan oo isqabqabsi ka yimaado. Taana cabsi weyn baan ka qabaa. Haddii aynan arrintaa ka tanaasulin, dhibaato aada u badan inay u keenaan dadkaa shacabkaa baa dhici karta. Laakiin dadkaa shacabkaa waxaan doonayaa, baaq ugu dirayaa arrinta noocaasa in laga digtoonaado lagana midoobo. Wax diidaya iyo sharci diidayaana ma jirto. Ninkaanu shalay ku caashubnay hadduu cimaamadaanu saaray loogu shaqayn waayo, inaanu mid kala saaro sharci diidayaa ma jirto, absolutely sharci diidayaa ma jirto. Arrintaasna waa arrin kala dambaysa, baaqyo horaa lasoo saaray oo dhacay. Arrintana waa arrin Dhulbahanta ka midaysan yahay, shaksiyaad gaara arrinay ka hadlayaan maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Cabdillaahi Cabdi oo jooga dalka Maraykanka, magaalada North Dakota ayaan ku noolahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Axmed Waralow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Khaatumo ee dhegeysanaysa, kuwa ka hadlaya iyo maamulka, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Baaqan aanu maanta dirayno annagoo ah qurba joogta Khaatumo ee aanu kaga hortegayno baaqay soo saareen nimankii markii hore ahaan jiray ismada Dhulbahante, hadda si aan ahayn. Waxaanu leenahay maamul. Waa salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, wasiirada, maamulada guuta koowaad, dhammaan shacbiga reer Khaatumo. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu baaq u direynaa international communityga, African Unionka, dhammaan ummadda Islaamka ah, dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaanu ogeysiinaynaa nimanka halkaa ka hadlay inayan wax xila iyo wax mas-uul ah ay Dhulbahanta ka yihiin inayan jirin, inay u shaqeeyaan SSDF iyo SM, inay la shireen, ka shireen maamulka, ka shireen shacbigii ay mas-uuliyadda u hayeen, ka xanqarsadeen, ku xanqarsadeen SM oo shalay oo ugu dambeysay laba nin dishay. Waa shalay maalintay hadleen, 12 saac kama soo wareegin markii ragga la laayay. Intii dagaal ka dhacayay waddanka meel walbaba leex.
Meel walba ka dhacayay markuna kama ayn hadlin. Kalshaala kii ka dhacayay kama ayn hadlin. Kii Saaxdheer ka dhacayay kama ayn hadlin. Kii dadkeygii ka hadlayay kama ayn hadlin. Ummadda mas-uuliyadday u dhiibatay meel bay dhigeen, maamullo kale u shaqeeyaan. Waa dooranaynaa, isma kalaanu dooranaynaa, xaq baanu u leenahay, cid laga hor istaagi kartaa ma jirto. Wax mas-uula oo ay noo hayaan ma jiro. Ninku hadduu maamulkiisii uu isagu u hayay iska dhigay oo maamul kala aaday oo cadowga iyaga uu la shiray, Laascaanood lagula shiray, Garowa looga yimid, lalaga xanqarsaday, daaq la sii daayay, laga hor yimid maamulku go-aankii soo saaray. Waxaanu taageersannahay go-aankii ka soo baxay Etoobiya, waxaanu taageersannahay go-aankii ka soo baxay maamulka Khaatumo, waxaanu taageersannahay go-aankii ka soo baxay G11. Waa inta noo shaqaynaysa ee danta Dhulbahante u guntatay, aan cidi mushahar ku siin, laaluushkana aan qaadan. Waanu taageersannahay wax kasta oo noogu taliyo maamulkayaga. Waxaanu ummadda mar labaad u sheegaynaa, haddaanu nahay qurba joogta Khaatumo, inaan nimankaa 12-ka ah ee meeshaa ka hadlay iyo wax mas-uul ah iyo wax xil ah oy u hayaan ummadda Dhulbahante ayn jirin, ay yihiin niman shaqo tegey, iskoodna u shaqaysanaya, reerahoodna u shaqaysanaya. Wax sira iyo wax arina iyo wax tala ah oo ay ku leeyihiin Khaatumo dhexdeedana inay jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda oo dhan baan salaamayaa, reer Khaatumaan salaamaya, inta qolka ku jirtaan salaamaya, wixii magaca Khaatumo u haya dan oo dhan baan salaamayaa, madaxweyneyaashii maamulkayga Khaatumo ayaan salaamaya, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo shacabka kale iyo wasiirada iyo guuto koowaad iyo wixii maamulka Khaatumo danaynaya oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan la hadlaynaa odayaashii maaragtay dadka reer Khaatumo ay u dhiibteen xilka oo la taagan xilka annagaa u sarreyna oo dowladoodii diidan oo maaragtay maamullo kale iyagoo Puntland iyo Somaliland labadaba ka yimiday oo la shiray oo Laascaanood baa la haysteeyey ilaa Taleex ay wasiiradii marayaan. Marka anagu waxaanu isweydiinay oo aanu garan weynay, dee nimankii ay la shirayeen, hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahayba, iyagii ay hor fadhiyaan oy la shirayaan oo ay leeyihiinna, maxaa la yidhaahdaa, annaku ma rabno oo wix lama hadli kartiin. Markaas sheekada aanu isweydiinaynaa waxa weeye dhibta haysata oo ay maamulkooga u taageeri waayeen oo maamullo xaqanaas ay u taageerayaan ayaanu garan laanahay. Marka iminkana de iyagaa isu soo shaax saaray, iyagaa banaanka isdhigay, iyagaan waanu ogaanay inaanay wax kala ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooga aanay haynin, aanay dadkaasina aanay metelin oo ay u shaqaynayaan dad kale oo inuu reer Khaatumo meel istaago maamul yeesho aanay ogoleyn, wadahadalkana ay ka soo horjeedaan wanaagga ummadda u keenaya, oo aanay masiirkii Dhulbahante ama Khaatumo aanay rabin inay dadkaasi noolaadaan, laakiin iyagu odayaashana ay noolaadaan oy labada dhinac u shaqeeyaan. Marka anagu baaq baanu ka soo saarnay, iyagaa baaqa soo hor saaray, annaguna waanu idinla hadlaynaa. Waxaanu idin leenahay dee dantiina u shaqaysta oo annaga magaceena noo daaya. Sool iyo Sanaag masiirkoogana dowladda Khaatumaa haysa, shacabka reer Khaatumana meel walbay joogaan waa isku raacsan yihiin. Marka sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan adduunka dhinacyadiisa. Waxaan sidoo kale salaamayaa maamulka Khaatumo.
Gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatimo. Salaan kadib, waxaan halkan fariin uga dirayaa marka ugu horeysa isimadii ku shiray Laascaanood. Waan cambaareynayaa wixii ka soo baxay shirkooda oo run ahaantii u muuqda inaan wax dana oo reer Khaatumo ugu jira aanay jirin, wax dan ay ka wadeen oo reer Khaatumo wadeenna aanay jirin. Only un wixii ka soo baxay shirkii Addis Ababa oo siyaasiyiinta iyo maamulka Khaatumo wadahadalkii halkaa ka furmay ee mustaqbalka reer Khaatumo inay kasoo horjeestaan. Waxaa kaloo cad inay u adeegayaan maamullo kale oo danaha reer Khaatumo oo dhan ay kasoo horjeedaan. Waxaan taageerayaa shirkii Addis Ababa ka dhacay labada maamul, Somaliland iyo Khaatumo, go'aamadii ka soo baxay oo runaantii aan is leeyahay dan baa labada shacabba ugu jira, ama labada beelood ama beelaha waqooyi dan baa ka dhex muuqata. Aad baan usoo dhaweynayaa go'aanka ku dhiirashada leh ee maamulka ay qaadana, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan mar labaad fariin gaara u dirayaa guud ahaan fariinta ku wada socota isimada, laakiin si gaara waxaan fariin ugu dirayaa garaadkayga, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, oo run ahaantii aan u arko maanta xaaladda lagu jiro deegaanka, hadday noqoto abaaraha, dhibaatada, xaaladda adaya lagu jiro deegaanka soo faarsaartay, maanta inaad siyaasad ciqaaqad u duubatay hawshii aanu ku dooranay ee ahay shacabka midnimada iyada, wax ka qabadka hawlaha maanta yaalla deegaanka, intiiba inaad waxba ka qaban. Waxaan isleeyahay, garaad, arrintaada waddaa waxaad kala qaybinaysaa dadkaad garaadka u ahayd, waayo siyaasad iskuma raacsanin. Waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay. Isim dhaqan baad ahayd, waxaanu kuu dooranay inaad geed noo fadhiisato, islaxadda iyada iyo wanaagga iyaga waxa danta iyada ku jirta aad ka shaqayso. Waxaan leeyahay, garaad, arrintaa iyada ah waxaan mar labaad ka odhan lahaa, haddaana sida ugu dhaqsaa badan uga bixin, weliba apology ka bixin dadkaad isimka u ahayd, aanad apology siin oo aanad ku celin mar labaad inaad khaldantay, waxaan isleeyahay waxa soo socdaa waa dadkaaga aad kala qaybiso, burbur, adigoo laftaadu mas-uuliyaddii aanu kuu dooranay wax iska bedeshay, sababtoo ah arrintan heshiis laguma aha, arrintaad faraha kula jirtaana arrin khaldan weeyaan. Marka waxaan waanan garaynayaa mar labaad isimkayga. Sidaas oo kale waxaan leeyahay beelaha Dhulbaante, reer waliba isim buu leeyahay, isimkiisa inuu geed fadhiisto, geed fadhiisiyo oo arrimahan burburka ay Dhulbaanto ku wadaan beel walba ay u tashato ama ka qabsato ama isim kala doorato. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, garaad Cabdirasaaq, arrinta aad ku jirta arrin aanu raalli ka nahay maaha, arrintaanu kuu dooranana maaha, arrintaasi dhib badan bay keeni kartaa. Waxaan koraha geedkaanu kuu dooranay, caanaha kugu shubnay, majliskii weynaanu ku fadhiisanay, halkaa fadhiiso, ku noqo. Wixii ka dambeeya haddii arrintaas faraha kala bixi weydana, dadku way arkaan dhibaatada taagan, xaaladda jirtana waa la qiyaasi karaa. Waanu tashanayna, annaguna talaan gaadhna, adiguna go'aan baad gaadhay, go'aankaad gaadhay inaad cidna u joojin baad go'aan ku gaadhay. Marka annana waa tashanaynaa insha Allah. Aad iyo aadna waan ii salaamaya. Salaamullahi calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Guutaale. Waxaan deganahay wadanka Maraykanka, gaar ahaan stateka Nebraska. Raggii iga horreeyey ama qurbajoogtii iga horreysay ee lasoo xulay inay hadlaan ayaa hadalka dhameeyey. Muhiimadda hadalkuna wuxuu ahaa nimankii isimada ahaa ee fadhiisinka ka dhigtay degaanka Higlada ee maalin walba shaashadaha isa soo taagaya ee waxaan loo baahnayn oon shaqadoodii ahayn ku dhex jira ayay muhiimaddu ahayd oo laga hadlayay. Marka intaanan hadalka horta u gudagelin, waxaan salaamayaa oo weliba si kaliya laaba u salaamayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Khaatumo oo ugu horeeyo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoonka golaha baarlamanka, golaha wasaarada, golayaasha deegaanka, saraakiisha, saraakiil xigeenka ciidamada iyo guud ahaan shacabweynaha ay guuto koobaad ugu horeyso.
Gudaha iyo dibaddaba. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo horumar iyo baraare, iyo innaga oo isku tashanay oo sida tan si ka gedisan oo ka qiimo badan gaadhnay, insha Allah. Waxaan marka rabaa inaan hadalkayga u dhaadhaco. Waan wada ognahay maanta xaaladda deegaanadeedii meesha ay marayso, abaaraha jira ee dad iyo dunyo galaaftay, ee u baahan gurmad, ee u baahan haddii Eebba idmaayo gacan, ee u baahan biyo dhaamin, ee u baahan in wax laga qabto. Waan ognahay xaaladaha colaadeed ee maanta ka jira deegaankiina, oo ay ugu horreyso Dharkayn iyo Saaxdheer. Waan ognahay dhibaatooyinka ka jira Taleex. Waan ognahay deegaanadeenna, dadka deegaankeenna dhibaatada ka dhex jirta. Waan ognahay ciqaabta dadkeennu ay qabaan ee dhinaca abaarta iyo dhinac walba. Nimankaa isimada ah, halkii ay shaqadaa qaban lahaayeen oo ay dadka maslaxadooda geedka u fadhiisan lahaayeen oo ay dadka dantooda ka hadli lahaayeen oo ummadda dhibaatada dhex taalla ay dhex fadhiisan lahaayeen, gacanna aanu ku siin lahayn, waxay u xiibsiibteen ay noqdeen siyaasiyiin. Laba mid baanu maanta ka doonaynaa annagoo qurba joogta, anigoo afkooda ku hadlaya weliba qurba joogta. Laba masale mid baanu ka doonayna: inay retreat sameeyaan ama dib u laabtaan oo yidhaahdaan dhaqankii baanu ku laabanaynaa, geedkii baadna nagu ogtihiin haddaad tihiin qurbaa, iyo inay yidhaahdaan siyaasiyiin baanu noqonayna oo surwaal gaaban baanu xidhanaynaa, taa nagu ogaada. Labadaa qodob baanu uga fadhinaa. Haddii labadaa qodob midkood ay qaataan oo ay yidhaahdaan waxaanu noqonaynaa isimo ama dhaqan, waxaanuna ku laabanaynaa geedkii, hadduu Ilaahay idanka ka dhigo, annaguna waanu taageerayna. Haddiise ay maanta u diyaar garoobeen in ay noqdaan siyaasiyiin, surwaal gaabanna ay usoo xidhaan, inay maalin walba shaashadaha taagnaadaan oo haddii Eebba idmaayo ay siyaasad uun ka hadlaan, aad burhaana diyaar baanu nahay inay siyaasadda aadaan oo ay siyaasiyiin noqdaan. Dadka deegaanadaa degan reer Khaatumona waxaan ugu baaqayaa inay tashadaan oo ciddii u meteli lahayd dhaqanka ay haddii Ilaahay idanka ka dhigo diyaar garaystaan, nimankaana aynu ku ogaano inay siyaasiyiin noqdaan. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan baaq labalaaban u dirayaa nimankaas. Waxaan kaloo aan taageeraya shirkii Khaatumo iyo Somaliland Addis Ababa ku wada galeen. Shirku ma soo dhammaanin, shirku waa sii soconaya, wadahadalkuna waa sii soconaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkaas ee ay qabteen madaxda maamulka Khaatumo, G6 iyo cid kasta oo waxgarad ahayd oo arrintaa qayb ka noqotay. Waan soo dhaweynaya. Wadahadalku waa albaabka keliya ama furaha nabadgelyada lagu gaari karo ama horumar lagu gaari karo. Shacabka reer Khaatumana way u baahan yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, in la sii wadana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa madaxda maamulka Khaatumo, dalka Sanaag, Sool iyo Cayn idinka ayaa madax u ah. Idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad maamulka gaarsiisaan. Idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Cidna ha u daba fadhiisanina. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynaya odayaasha higlada ka hadlay. Shaqaad lahaydeen, haddaad shaqadiina ku laabanaysaana haad burhaanag, haddii aydaan ku laabanayn ood rabtaan inaad siyaasiyiin noqotaanna, mar labaad shaashadaha isa soo taago inaanu siyaasiyiin noqono aanu doonaynaa. Maaha shacabka reer Khaatumo, sidaasaanu idinku ogaanaynaa. Haddii kaloo aad tidhaahdaan waxaanu ahaanaynaa dhaqankii, nin walba waxaanu ka rabnaa geedkii inuu dib ugu laabto, degaankii iyo qoyskii iyo dooxadii iyo degaankii laga soo doortayna waa inuu ka warbixiyaa xaaladeeda, nabadgelyo, caafimaad, degaan, abaar, roob, barwaaqo, nooc kasta inuu ka warbixiyo. Laakiin ma doonayno inay noqdaan kuwo maalin walba shaashadaha soo taagan oo lagu adeegto. Anigu waan ogahay golahan, ma rabo inaan halka ka sheego saxaafadda. Waan ogahay anigu ciddii ka dambaysay shirkii higlada hadda doraad ka dhacay, cidda maxaa dhaqaalaha ku bixisana waan ognahay. Haddaad u baahan tihiinna waxaanu keeni doonaa media, cidda ka dambaysana waanu ognahay. Haddaad arrintaa ka waantoobi weydaan, shacabka reer Khaatumo wax badan bay idin dulqaatay.
Shacabka reer Khaatumo wax badan bay idiin samreen. Shacabka reer Khaatumo wax badan bay idin cafiyeen. Dib laydinma cafiyayo. Hadalkaygana intaasaan ku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Sheekh Cumar. Anigu halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba shacabka iyo maamulka reer SSC. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro shacabka reer SSC dal iyo dibadba. Mar labaad baan idin salaamayaa. Waxaanan doonayaa inaan idiin sheego in isimada oo jooga ay soo gartay. Halo.
Soco, soco.
Isimada oo jooga ayaa la isla wada gartay in loo baahan yahay maamul. Taa macnaheedu waxa weeye dhaqanka iyo maamulku waa kala laba. Midda kale, markii aynu maamul inaynu dhisano isla garanay, isimadu iyaga ayaa wax ka dhisay maamulka Khaatumo, iyaga ayaana siiyey mandate-ka uu ku shaqaynayo. Oo taa macnaheedu waxa weeye maamulka Khaatumo isaga ayaa ah cidda keliya ee siyaasad ahaan u mateli karta ummadda reer SSC, because waxaa mandate-ka siiyey shacabka Dhulbahante iyo isimada. Weliba isimadu waxay qayb ka ahaayeen maamulka Khaatumo, iyaga oo lagu magacaabay golaha sare ee dhaqanka. Waay dadka shacabka waxaan leeyahay ee reer Khaatumo, waxaad u baahan tihiin daryeel caafimaad, waxaad u baahan tihiin ammaan, booliis iyo maxkamad, waxaad u baahan tihiin daryeel caafimaad. Intaa oo dhan midna ma aha shaqo isim laga dugsado. Sida bani aadamku u nool yihiin inaad u noolaataan baad u baahan tihiin. Intaa oo dhan waxaa laga dugsadaa waa administration ama maamul, ma aha dhaqan. Marka haddaan tusaale yar idiin soo qaato, waxaa isu yimi isimadeenna oo dhan, shir bay isugu yimaadeen. Waxay garan waayeen haddaad isu timaadeen oo miidiyihii u yeedhateen, ciddaad doontaanba maaga eh, bal hadda adduunkana baaq u dira oo abaartan dadka jahawareerisay adduunka u sheegay bay garan waayeen. Wabilaahi calaykum, ragga intaa garan waayey isu wada yimi, ma horumar kale iyo maamul kale iyo baahi aad leedihiin oo kale ayay garan karaan? Ninka garan waayey, war haddaad miidiya haysato, bal dhibaatadan aan caadiga ahayn ee dadka saaran adduunka ugu yeero, baaq jeedii, ma u malaynaysa inuu ka fikerayo daryeel caafimaad? Ma u malaynaysa inuu waxbarasho ka fikerayo? Ma u malaynaysa inuu ma taqaannaa ammaan kaaga fikerayo? Ma u malaynaysa inuu administration ku wadi karo? Waxaa kaloo intaa dheer, hadda annagu waxaanu arkaynay iyada oo $40,000 loo soo dhiibay Khaatumo, oo ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Laascaanood la gaarsiiyey, dhulka la gaarsiiyey, oo aanu sidaa u eegaynay. Hadda waxaa xigtay 90,000 oo xagga dhaqanka iyo isimada iyo cuqaasha iyo xaggaa martay. Wax allaale meelay ku dambaysay maanaan maqal. Waaryaadhaheen, the choice is yours. Idinka ayaa leh cidda aad siyaasaddiina u dhiibanaysaan. Indhihiinaad ku aragtaan waxa dhacaya. Very shame. Isimadeenna waxay isu imanayaan oo keliya keliya marka maamulkeena wax laga sheegayo. Waa nasiib daro, waa ayaan daro. Midda kale, waxay isaga imanayaan afarta jihada, xitaa odhan maayaan war inteenay ku habboon inaynu isu nimaadno. Intay isu wada yimaadaan oo kuwo ay ka yimaadaan iyo kuwa ay ka yimaadaan, yani waxyaaba lala yaabo aan dadkaba u iman, qaar baan dadkaba u iman ilaa iyo inay maamulka caayayaan oo loo soo diray mooyaane. Qaar baan dadkaba u iman oo dalkaba u iman oo warba u haynba. Waa wax laga naxo, waa nasiib daro. Dadka waxaan leeyahay tashada. Runta marka la sheego, isimaduna maamulada xiriir bay laleeyihiin, maamulka qudhiisuna xiriir buu laleeyahay. What is the difference? Muxuu noqonayaa differenceku? Differenceku waxa weeye maamulka isagu waa political organization loogu talagalay in uu la dhiilgareeyo Waa hay-ad siyaasadeed oo loogu talagalay in uu la dhiilgareeyo guud ahaanba cid kasta oo ay danteena ku xidhanto. Isimadu waxay leeyihiin rool kale oo muhiim ah oo qaali ah. Dadkeennii baa islaynaya, way dayaceen. Waa nimankii ku yidhi dadka islaayey magta kala qaata ee sababay in ay dhintaan over 70 man, 70 inay dhintaan oo kale. Nasiib darray ahayd, nasiib darro dhacday bay ahayd. Dadku bacdi inuu tubnaado oo aan dan laga gelin oo haddana mar walba maaragtay la yidhahdo halkaa taagnaada, annaga idin matalayne, waxaasi wax soconaya ma aha. Dadkan aad bay aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya.
Marka ugu horeysa, salaan guud dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Bacda salaan, gaar ahaan dowladda Khaatumo, ururadeeda bulshada kala duwan, guuta koowaad ugu horeyso madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladdaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Xuseen Xasan Jaamac Xayle, Columbus, Ohio, United States. Waxaa halkan baaqa uga dirayaa baaqii aanu saluugnay ee ka soo baxay nimankii isimada Dhulbahante. Inta hadhay mooyaane intii halkaa ka soo wada jeedisay baaqa tiro guud waxay ahaayeenba ee cadowga kula shiray, cadowgii haystay caasimadii reer Khaatumo Laascaanood kula shiray, waxna Garowe fadhiyeen oo ka yimaadeen oo halkaa shir ku qaatay, baaqka dhan ah dadka reer Khaatumona soo saaray baanu baaq ka soo jeedinaynaa. Arrintaa iyadii nooma cutanto, wax naqabtana ma aha, mid aanu ka sugaynayna ma aha, mid aanu idinku taageeraynana ma aha, tii aanu idiin dooranayna ma aha, taanu idiin dooranay oo dayaceedu caawa dhafoorada iyada ku yaalliin oo dadkii deegaanadu islaynayaan, abaara ka jiraan, cadowgii qaybsaday ama Hargeysa ahaado ama Garowe ha ahaado, ninka kaalmaynaya. De waxaan u malaynayaa dadka reer Khaatumo, Khaatumo markaa le waa Dhulbahante. Dadka Dhulbahante sharaf ooma hayo, nolol ooma hayo, danna ooma hayo. Waxay la tahay kambani haddaan u shaqeeyo oo aan kambani kale saaka u shaqo tago, dee kii aan u shaqeeyo way faayaraya. Markaa rag shaqo tegey oo u shaqo tegey labadii cadow ee 25-taa sano, 27-da sano reer Khaatumo qaybsaday.